Waa nin la dheereynaya weeye.
Suldaan, hawshaa waa qaadanay hore, kiiskeeda annaga lahay wareer. Islaan, awow, waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiinaya kale.
Wallahi ninka nin dhaawac sariir saaran weysaa ula hadlasaan Dhulbaanta mana xasuustaan mana baqdaan.
Horta isla su-aal kale aan ku weydiiyo marka maxaad uga carartay su-aasha Islaan?
Inaan u kaado Maxamed, inaan u kaado, inaan u kaado. Wallahi ninkaas ula hadlasaan.
Dhaawac dhaawac baa ka horreeyey, dhaawac dhaawac baa ka horreeyey beriga, dhaawacii ka horreeyey baa
Islaan haddaan
Inaan u kaado.
Galgalu ku dhaawacmay.
sariir Islaan, horta dhegeyso, haddaan sariir saaranahay anigu dalkayga u saaranahay, dhegeyso.
Wallahi ninkaas nin sagaal ninkaas waa nin sagaal xabadood u kaado, waa nin keliya hantiya.
Dee dalkiisu u saaraydaa.
Islaan Maxamedow, may maqlaysaa? Ii kaadi Maxamedow.
Wareer dabindhis inaad dabindhis ma taqaanaan.
Inaad Annagu dhaawiciisa waanu ognahay, bal hadda ii kaadi Islaan Maxamedow.
Wallahi ninkaas saa ugu ciyaarsa.
Adiga inta jeer ee uu dhaawac kuu noqday ma ogid aad.
Ha.
Hadda waxa weye sandaladii baad inkiraysaa oo aadan sheegi karin magaceeda inaad hadda fiiri.
Inaad u kaado war Puntland buu anugu muxuu iga aniga muxuu iga dhaawacmay? Inaan muxuu iga dhaawacmay? Anu Puntland buu ilaa Puntland buu leeyahay. Hadduu dhaawacmay hadduu soo dhaawacmay Puntland.
Oo sabab muxuu ku leeyahay? Hal xildhibaan noo sheeg hadduu kula leeyahay Puntland, noo sheeg hal xildhibaan.
Inaan u kaado, inaan u kaado. Wareer Puntland buu wasiir ku leeyahay oo xildhibaan inaan u kaado damay oo
Hebel buu leeyahay nagu dheh.
War wasiir ku-xigeenka ganacsigani waaba baraankii, waa nin shaqo soo doontay oo shaqada la siiyey.
xildhibaan ku leeyahay. Inaan u kaado, inaan u kaado, inaan u kaado, inaan u kaado.
Wasiir ku-xigeenka muxuu qabtaa hadde?
Waxaas ma wax jira?
War yaa fagaadin.
Ma waalan tahay adiga?
Wareer ninka Puntland buu
War may
Ilaahay igu og anaa ka
matalaad ku leeyahay.
maqlaysaa?
mushahar badan wasiir ku-xigeenka ilaah anoo xaabsadaa oo wallaahi barayfad u shaqaystaa.
Inaan ninka wasiir dowlayaal buu leeyahay, wasiir ku-xigeenuu leeyahay. Nin dhaawaca oo sagaal xabadood ku taallo inaa caawa tirahdaan adana xun qamada sheeyin kadhid yaa u dhaawacanta inaad tirahdaan talo waxaas waa gafin aad gacdi.
No, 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 no.
Dee Islaan ha
Wallahi
Wartaa lama
noqonayna
waa gafin billahi tallahi waa ku xaal baa ku
wartaas wartaa ma
dee Islaan ha
waajiba.
qaadan karno.
noqon.
May horta Islaan, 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 adiga may maqlaysaa?
Garaadka inaan u kaadi inaan garaadka holaca waxaal ma qaataan nimanka anaa qaana u kaadi garaad.
Aniga horta xaadir baana waa joogaa, xaashaa kulila.
Garaadka holaco hoos jooga garaad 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 holaco arrintaa ka xaal mari.
Wallaahi bil Islaan horta wax yar raal lahaa.
Maya, isla holacow islaamku
Dabindhis arrintaa ka xaal mari garaad.
Maya.
isagaan hadalkii ka baxayn, isagii baa isku dhintay.
Ma suldaankaan buu u dhiibayaa, suldaanku wuu garanayaa munaafaqadan, waa yaqaana ka beerto majeerteenke.
Islaan wax yar raalaw, Islaan wax yar. Xaashaa kulila, xaashaa kulila. Aniga horta qofna libintiisa ma diidayo. Aniga ninka Dhulbaanta markaan imaado kursiga waa iga kaca, xaashaa kulila. Oo waa og yahay inaan dalka u dhaawamay.
Laandheer laandheer
Beenta lama caayo. Puntland xataa laba goor baan mar baa xataa Puntland marka inaad hortaynu wadaagnay xuquuqda aan ku lahaa, maanaan dhulka wax ku lahayn, ma dalkaanan difaacin.
Ma inaad artaa waa ku haynaa.
Sababtaan Geesigule iyo Libaangeshi Cabdiraxmaan ugu lahaan waaya xildhibaanada. Haddii xildhibaan xataa waa wasiirka buuxa u siin weyda Islaan baa lagaa rab, ma dad jiraysan ahayn, ma dad dalka ka midaysan ahayn, ma hartiyaal baysan ahayn.
laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay.
Adeerow marka taas anigu haddaydan noo cadday waxaad tidhahdaan dad jira.
Ka jawaab Islaan Maxamedow, maxaa muudka u gelaysaa?
Maya, ukaadi ukaadi beelda ukaadi, maya, ukaadi xaabsow, ma anaa dad aan jir, maya.
Inaan anuu garaadka holacaan la hadlay asagaa nin weyn odaya asagaa ka xaal marinaya insha Allah arrintaas ninka dhaawaca.
Geesa guul iyo libaa saddex nimo shan nin ilmaadeer baynu nahay, toban nin ilmaadeer baynu nahay oo wada dhashay, aabba wada dhalay.
Ha,
Toddobadii saddexna markay waxba weyday, afarna wax qaadat.
aad iyo aad.
Inaad ma dad jiraysan ahayn, ma dalaan dalka wax ka difaacin baan ahayn, ma nin aan xuquuq wadanka ku lahayn baan anigu. Ilaa waa ogtahay difaac kasta oo dagaal ka dhaco ama saddex nin ku dhaa afarna. Haddeer ciidanka Puntland oo haddeer waagdhood ninka la yiro wadan jiray watay qolaal watay, reerka raaska anigu aan ahay bay u badnaayeen, waana ciidan Puntland bay ku dagaalamayeen. Libintana waxa qaadanayay Dani waa kuraasi ku qaadan. Marka nimayow, annagu ma qorigii baa nahay, ma qorigii miyayaa nahay oo xabadda miyaa iska kayaxjinaysaan?
Ah sax.
Boqolku si nolol ahaa boqortooyadii markay joogteen waxaa lahaa meeyey boqol nimankiiska qabay xabadda si la iskaga kayaxjinay bahashani. Marka xabad xajintii dhammaate.
Xaaba ahaan bay ku isticmaaleen suldaan.
Marka nimayo bahashi dhammaate. Maya, haddeer halbaa ogolay 17-ka Dhulbaanta waa ka baxayaa, hadhow ha igu qabsano adoo dabada haysa yaanu ku arag. Saacaa waxaan kala saxeexnay 17-ka xildhibaan oo Dhulbaanta leeyahay inaan qaato
Oo suldaan aan kaa dabageeya isla ninkeeda suldaan. Suldaan 17-ka u kaadi xaabsadow.
17-kii madaxweyne ku-xigeenkaba haa.
Suldaan berigii dhaweyd ee khaatumada aanu sameynay ee suldaan berigii dhaweyd khilaafku dhacay oo ay seer qabsanay oo maamulka la sameeyey labada sano bilowgeedii ee khalkhalku ka dhacay ee garaadadu ayna warbixinta soo saarin oo waxa weeye aan dib loo dooran oo waxa weeye doorashada dambe dhacaysay haddeer.
iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shantaa wasiir.
Dee waad ogeydo waxaa halkaa kaaga cad inay horar ku yihiin ay kugu haystaanba. Waxaa kuu caddaynaysaa barina majeerteenkii joogo dhangari wuu soo fadhiistay. Qof allaaliyo qofkii majeerteena wax ka maqnaayo iminka reer bariga oo kale xildhibaanadoodu yar yihiin 17-ka bay damceen halka ku qaybsadaan. Marka anugu suldaan waxaan ku oran lahaa meesha waxba kuuma yaalaan, nimankan xaabay ku arkaan, boorsada ka qaado ama Dhulbahante iska aad ama waxa weeye Daaroodka iyo sadaha xaggaa iska aad, laakiin waxa weeye nimankan 17-ka ha ka sugin inay ku siiyaan, sababtaa dhexdooda baaba isku qabsadayba, iyaga baa isku dhex qabsadayba, ma garata? Annaguna 17-kayga awalba liif baanu kaga celin jirnay, marba waa isku dayi jireen, ma garata?
Sii marka hadalka hadalka sii
Tiknikadaasay ka baqayeen gudaha taalla.
Buurahaaga iska galo, jamad samayso, jamad geesagulana waxaan buurahaasa ku jamadeynaya ana buurahaasa jamad baan
hadalka sii marka
Haa, jabhad samayso, galgalagal
buur bilaa
waay waay hadalka sii.
galgalagal ku bilow nimanka.
Galmay galgala Warsangeli baa war mid ka daran yibaayi la yidhaaho khatar aan leeyahay.
Galgala Warsangeli sultaanka waa ka dhacay wallahi ilaahi waa ugu mid kale haddaba baadho, mid kale bariga ku taal.
Garaad ma maqlaysaa? Garaad ma maqlaysaa?
Yaa.
Warmaya, annaga waxaan leenahay meel yibaayiliya la dhaho wax geli kara ka soo saaraysan jir yibaayi xeer
Garaad muud Dhulbahantu waa lagu ciyaaro.
Waa runtiisa,
dheeray.
Dhulbahantu waa lagu ciyaaro cid kale kala fadhiya
yabaahil waaba xabaalba, waa qabri, wax
Dee
muudgal madax.
kale lama helo.
yibaayi khalfalaale maxkamad baan Xataa leeyahay khalfada la yidhaahdo, maxaa kaa qaldan?
Dee taa u kala majeerteenka dhuunta caddee, markaasay lacagta ku ogolaanayaan iyo xilka.
Aad iyo aad la dheer wey ninkaas. Inaad muud galba horta inaad dadka hartida isku didhid maxaa kama shaqeysaan muud galnaada nas dagaal wey nas muud galnaada. Inaad dabra misow. Suldaan, horta aad baan kuu salaamay. Suldaan, horta waxa weeye anuu nin adeerkayaa tahay, nin waxa weeye Puntland la sheegay ila leh baa tahay. Anuu nin ma jeerteen oo maalin nin hartiya Puntland ka xigsada ma jirin adeer. Puntlandan waa la wada dhistay, waa la wada degan yahay. Nin walba waxa weye wax ma garanaysaa markaas uu ka helo, rabbi ka siiyo, ama awoodiisa ha ku helo ama qaab kale ha ku hele. Boorteeda wax loo qaybsaa dadku haddii wada dhasheen meel wada joogaan waxay isku hardiyaan. Saxanka bariiska haddii meel lasoo wada dhigin adeer baa lagu kala sacbuun yahay, la kala boobaa in adeero. Haddii taasu dhacdayna dadku tolka isma nabca, ismana caqdiyaan, ismana nabcaan gacdiye. Inta waxa weeye Garowe timaadid, waxa weeye qabso, xoog ku qabso, waxa alaali wixii ku geysan qaado, raalli baan kaga hadal macaan. Cid ku hor istaagay ka dhaganaad suldaan ma jidho. Meesha tago meel loo sameeyay inaad muud galdaar, muud galdaar qof lixiix maayta intaa iga caro.
Jarteeku hadal qabooba bala idinku dhacdo. Waxaase wixii Warsangeliga baarlamaanka kaga dhacay baarlamaanka hortiisa. Ahey.
Muud galniyo inaad Warsangeli haddii baarlamaanka hortiisa isku laayeen nin Majeerteena, Majeerteen dhexdiis baa maanta boos isku laayay, Majeerteen dhexdiis baa Garow isku laayay. Ma ahan dee inaan dadka kale la dagaalamaya keliya, anaa dhexdooda is dagaala, harti waa islaynayaa. Hadeertaan Axmed Karaashi dani dariiqa ku kala badbaadeen, maalin walbay dhacdaan arbacaan, wax dhibaataa ma ahan. Niman ilma adeero meel wada degan oo meel isugu yimaada inay laba wax isku qabsato wax weyn maahan adeero. Haddii wax isku qabsadaan ninba wuxuu qaadanaya, haddii wixii qaataana waa lasaga harayaa. Anu Majeerteena waxa la yidhaha cat war baan aqaanaa, dagaalka bisadaha. Waxa bisada waxay samaynaysaa hilib baa lasoo tuurayaa, midda kale ay ku qabsanaysaa wixii labadaas. Haddii midii qaadato afka u gashaa looga haraa, laguma sii dilo, laguma sii dagaalamo. Marka anu ninka in adeerkayo harti ah, haddii waxa weye wixii afka aan kaga qaatay inuu iga haraa rabaa, haddii asoo afka iga qaatana waa uga harayaa. Nin walba cadkaa meesha yaalla Puntland wuxuu goosto inaad
Islaan marka waa yahay ma wixii dee bisad weyn baa tahay, na bisada curadkii baa tahay, bisada weyn marka waa naga lac dheer tahay. Marka maxay noqonaysaa dee saa hadalka ya?
Bisada weyn waa gaboobaysaa, mid yaroo wax imaanaysa faytar marka dambe waa laga qaadanaya. Marka inaanu geysto inaanu hadalkaa dhamaystay kaadi.
Weliba weliba waa curigu waxaan u haysanaa curiga hadda, waxaan u haysanaa labadii dhasha ahaa ee ugu yaryaraa Geesiguuley Liibaan Gashle. Wallaahi curiga waan u haysanaa wallaahi.
Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Hartiyow, inaad nin gobaa tahay, anu waxaan aaminsanahay oo ogahay, weliba aan qirsanahay oo akhbaal ah nimankaas caawa ma qirsan.
War ninkan iska daa, ninkan waxba madaxa u dhunkana, ninkan SSC buu ka mid yahay.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi, toddobada inaad ukaadi hadalkii daro inaad si qurux badan baa u hadlaya, inaad arkaya la hadlaya, iga daayo horta garab hadalka iyo yootanka adeero.
Dee ninka hadalka u daaya, ilma hadalka u daaya, aniga igu xijiyo, igu daaya. Hay, daaya daaya.
Toddobadii ilmaha harti ahayd oo anugu aa ka mid ah, adigu aa ka mid tahay, oo Saciid ka mid yahay, oo Maxamuud ka mid yahay, oo adigu ninka Liibaan ka mid yahay, oo ninka Guuli ka mid yahay, shalay inay isku meel ka dirirayeen, isku meel joogeen, maantana ee dowlad daraadna ay dowlad hal dowlad wada dhisteen, maantana tii ay wada joogaan. Shalay ninkii markay wada dhasheen ka tageen Saciid buu ahaa. Maanta dowladdii ku wada dhammaayeen wada joogaan deegaankii maanta wada lahaayeen ninka ka tageen Saciid buu ahaa. Inaad garta waa goyn ka dhaay, nin garta gonya kuu garanaya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Hartiyow, maanaha khaldan inaad mise nimankaasaa khaldan? Xaba adoon kala eexan waa u jeedaa. Ninka shalana cararay maantana cararaya, ninka shala xoolihii la cararay waa garanaysaa, ninka maanta dhulka la tegayna waa garanaysaa inaad iyo isku dubnida harti ninka maanta kala jaraya maqaska la dhex taagan waa u jeedaa inaad waxaas wax soconaya inay sahayn waa ogtahay. Suldaan, nin garta goyn karaa ta maanta adoo waxa weye dhaawac oo sariir saaran hadba wiil Dhulbaanta doqolka soo qabsan ku yidhahdo yaa u dhaawacantay kuma naqaana muxuu ahaa kana xageeda in lagu dhaho anu raalli kama yahay, xaasha lilah. Niman kaloo harti oo sida hadda meesha u fadhidid beri soo fadhiisata u kaada beri soo
Islaan naga daa munaafaqada, naga daa islaan.
Ciddaada aro iska daa, adigu aro ka baxay daa, adiga daa.
fadhiisata u kaadi hadalkaa daaya. Meesha maanta saa u fadhida adiga oo waxa weye adoo taagan lagu xaqirayo niman berri hartiya meesha markaad soo fadhiistaan, ama wax weye geesuguulo ha noqdo ama nin kale ha noqdo kaska qabow, maanta meesha fadhida maanta nimanka soo fadhiisan doona berri oo shalnaas caana ka dagaalamay oo dhaawacooda iyo meydkooda berri aan soo heli doonno. Nimanka maanta xaqirsan oo ku haya maba aanu arag, mana naqaan waxay joogaan, ma garanano. Haddii nimankaasu maanta adna har kuu jiida maanta haddaa maanta maqnaan lahayd, caawa maqnaan lahaydna, tirada labadan saddex baa ku ahaan lahayd. Haddii waxa weye maanta nimankaas berri yimaadaan adu lagu waayana adaa lagu xaqiraya inaad aro. Nimankaas waa niman nooca u dhaqmaya, waa niman harti kala goynta u soo dhigtay. Annaga waxa weye madaynta harti baa shalay u taagnaa, maantana u taaganaya. Suldaan, nin garta gooyaa taa isku aniga nimankaas isku meel hana dhigin. Garowdan waxaa ka sheekeynaysa Puntland ka sheekeynaysidna inaad waxa weeye xow adoon buur gelin meelna ka dhicin inta Garowe timaadid xuquuqda kaa maqan. Niman ilma adeero saxan cunbilis wada cunayeenu nahaye, geeskaaga ka gal ka soo dhacsan adeer, cid kaa hor istaagi kardha ma jidho. Suldaan, waxa weye nin la dheeraa baa tahay, cidna kaama hortaagna Puntland. SSC dan la sheegayay waxaan kala goynta la wadana Inaad garta ka naq sida ninkan garta u naqanaad rabo. Anu nin baa kuu garanaya.
Waayo daa adoo isla halkaa u daawo hado
Kuma baaqsiyo.
Ay
Haa.
bes waa mahadsantahay.
ay okay.
Ida xabsa ida war xabsa hadalkii war
Inaa oka intaa
Ah, sultan ukaadi waa
horta xabsa hadalkii
u kaadi.
dhamaynaysaa.
maya hal kalmada war maya ma hal kalmada
Su'aal buu Adaa ku siinaya Maxamuud, adaa
War hadalkaas soo kufiyo.
inaad xabsa horta dadka
ku siinaya ikaadi Maxamuud.
Hadalkaas soo kufiyo kaadi.
maxaa u qabsada adigu yarigaam war heer ina war ha
War adaa ku siinaya, ma nin dhagalaa baa tahay? Adaa ku siinaya, suldaankana qabanaya ikaadi, suldaanku hadalka ma lehe.
Inaan hadalkaas soo kufiyo. Inaan hadalkaas inaan hadalkaas soo kufiyo.
Suldaan yar yaa amaha arrintaas ka hadlaya adiga kuu siisin bes aw dhamaysay naga daa.
War hadalkaas soo kufiyo. Intaa suldaankaa irmaya. Dhulbahanto waxaan leeyahay inaad dhulbahanto waxaan leeyahay. Dhulbahanto inaan dad walaalaha tolaynu nahay in isxaqirna ma fiicna. Nimanka walaalihiin oo aan leedihiin ma jiraan iyo xiniyaha ka jadheen iyo wax jira maba aha iyo waa baraanki iyo xaggee bay nagula dagaal tageen iyo xaggee bay saas sameeyeen inaan wax xasuusto lima ma aha. Dagaalka xagga nagaba dhig baa iyo xeerkiisaba. Laakiin nimanka walaalihiin oo nool nool oo deegaanka aan ii sheegnay aa xaqiraysaan oo aad nasabka ka saaraysaa inaan joojiya. Iyo waxaa leedihiin waa Carab Saalax iyo Suwaaqroon iyo aad leedihiin niman tolatiina joojiga waxaas wax dadka qabta ma ahane. Waana ka baxa hadalka.
Waa saxaya, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta horta Suldaan ida horta Suldaan
Ninkaas waa nin dhaawac ka daya hadallada qeybtiisa kama dhehe waa ka bax.
Ah, dhammaystaysaa Maxamed oo naga daa gocashada muudka gal marka.
waa sax horta Suldaan Suldaan ha Suldaan horta marka koobaad suldaanka iyaga waa tahay ha ida ha aniga ida aniga suldaanka iyaga waa tahay horta Suldaan madaxaad noo saaran tahay.
Maxamuud oo maadaa kuu dhiiba hadalka mise hana? Waayo sii daa, habeenkale meel kugu baxsanayn adiga ku soco.
Ha may Suldaan ida horta suldaanka iyaga waa tahay madaxaad noo saaran tahay, abaalkaaga ma gudi karno. De waxay la tahay wixii kiis hore waanu qaadan waxaan ku saddex kiis saddex jeer baanu kiis galnay. Marka koowaad dee xoolaha la baxsanay qiranay. Markii xiga markii nimankaa ma jeerteen Puntland aanu la qaybsanaynay ee walaaladu wax siiyeenna inaanu eedaa leenahay qaadanay. Markii xiga inaanu dee markii dambe mar dee Dhulbahanta waajiba waad ogeed markii dambe aanu soo noqonay wax qaybsanay inaan yidhahdeen xaq baan nahay taana waa qaadanay. Tan uu ka hadlay maamulka Khaatumo islaamkuna maamulka Khaatumo dee waxaanu arki jirnay walaaladeena inagu weyn ma jeerteen bay ahaayeenoo markay dhahaan islaan sida islaantii iyo toddobada gus qaybiya tirtan anaale kana anaale kana anaale waa yeelnay taana waa qaadanay. Wixii dambe halkaasay naga yaalaan adigu madaxaad noo saaran tahay aad iyo aad. Islaan adiguna haddaad ku qancisay inaanu raalli gelin ogaaski wakaasay raalli gelinay suldaankii madaxuu noo saaran yahay adigu laakiin islaan ilaa caawa kelmadaas ka cararaysay iga jawaab. Ninkii odayga ahaa nimanka Warsangeli kiis bay kuu sheegaan waxay dhahaan markii odaygu harti dhintay la dilay Warsangeli markuu daco inuu odaygu saaro uu sii dardaarmo wuxuu islaanteyda ma dumaali kara Dhulbahanta dumaal wuuna dumaalay. Odaygu muxuu islaanteyda ku diiday walaalka isagaba kula baxahaaye? Soo dhowow.
Ama islaamiya waxaa kamaan hadlin garaade ee hawl kale
Maya kelmadda horta ka jawaab islaan.
Ama naga daa waxaas wax islaamka la weydiiyo maaha horta islaamka waxa la weydiiyo Maxamuud.
Islaam
Maya islaamka tiisa war u kaadi.
Wari horta ilaahay horta ilaahay baa ku dhashay horta ikaadi Maxamuudow.
garaad islaamuhu maxay naga doontaan?
Horta garaadka waa salaamaya isla ninkaadi waa hadalka qaatay. Horta garaadka ilaahay baa horta garaadka horta waa salaamaya garaad.
Haye.
Hadalka waxaan u aamusnay aniga ninka Barkad booskaygina waxa weeye inaad waxa weeye hadalka aad kelmaddaa nagu matasho aad noo qaybiso oo saa intaad bartanka ugu dhufato ninka ama jeerteen hadalkiisa in qurux badan ku darto dab hindhisana laba kelmadood tiraahdo. Laakiin waxa weeye markii waagu soo dhow yahay soo cadaanayso bay xagga kaaga dhigta adiga xaggay kaaga dhigtay. Waxa weeye islaankii baad hadal tidhi ninkii dab hindhis hadalkiisii kamaa daba tegin oo ninkani madaxa inoo geliyey. Anigu waxaan doonayaa dab hindhis muhiimadda ka dhigto majority. Waxa weeye hadalka 90% inaad dab hindhis tirahdaan doonayay adoo baabi'inaya wixii wiilkan reer Mahadu walaaqayay Cumar Maxamuud waxa weeye wixii ka daba tagtaan doonayay.
Oo sultaan iyo waaniyey.
Laakiin hadalkii waxaad ku soo koobtayba waxa weeye waxaan ku weydiinayaa su-aasha islaantii meeday, islaantii muxuu u dumaali waayey halkaas garaadkaygu hadal ka xumaaday baa taas kaga kaa qaadanaynaa.
Mayme war maye su-aashaasaa odayga hortaa leh inooga jawaabo intuu inagu wareerinayay nimankuna hore u qadiyey cawna taa ku heshiin.
Marka waxa weeye su-aasha maxay tahay? Islaam baad weydiisay garaad inaga daa garaad ma islaam baa dadka la weydiiyaa uu kaa garleeyaa ninku inaga daa.